Wuxuuna markiiba hantay qulubta iyo kalsoonida bulshada deegaanka ee reer Ceelbuur oo Soomaali kala gedisan ka koobnayd, iyaga oo ku xurmaynayay kaalintiisii hormuudnimo ee halgankii xornimodoonka Soomaaliyeed. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanka ducada iyo cafiska Allah u naxariistee halgamaa Garaad Yuusuf Dibad Jeexow, taariikh 23 bisha labaad 2025, Muqdisho. Allah u naxariistee Garaad Yuusuf Dibad Jeexow Abaar wuxuu ku dhashay degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur sannadkii 1932-kii. Wuxuu ku barbaaray isla degmadaas. Wuxuu ka dhashay qoys ballaaran oo xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato isugu jira, ilaa iyo maantana sidaas ah. Aabbihiis Dibbad iyo awowgiis, Allah u wada naxariistee, labaduba waxay ahaayeen cuqaal talada hoggaaminta dhaqanka beeshooda lagu aaminay. Sidaas daraaddeed garaadku, Rabbi ha u naxariistee, wuxuu ka soo jeeday qoys talada dhaqanka lagu xurmeeyo, wuxuuna ku soo barbaaray isla hoygii hoggaaminta bulshadii deegaanka. Markii uu gaaray da'da 20 sannadood jirka sannadkii 1952-kii, waxa uu la soo kacaamay firfircooni, codkarnimo iyo geesinimo uu uga duwanaaday dhallinyaradii asaagiisa ahayd ee deegaanka kula nooleed. Waxaana bulshadii iyo madaxdii iyo waxgaradkii halkaas joogay ay ku tilmaameen nin leh hibooyin hoggaamineed oo gaara. Sannadkii 1953-kii waxa uu ka mid noqday dhallinyaradii ay saamaysay neecawdii halgankii xornimodoonka Soomaaliyeed, wuxuuna xubin firfircoon ka noqday ururkii dhallinyarada xisbigii Leegada ee SYL, xafiiskii uu ku lahaa degmada Ceelbuur, wuxuuna noqday madaxii abaabulka iyo wacyigelinta ama abaabulka iyo kicinta ee ururkii SYL. Sannadkii 1954-kii wuxuu noqday hogaamiyihii dhallinyaradii xornimodoonka Leego ee magaalada Ceelbuur, isagoo da'diisu ay aad u yar tahay. Sannadkii 1955-kii waxaa magaalada Ceelbuur ka dhacay shir gumaystihii Talyaanigu uu la yeeshay koox Soomaali ahayd oo isaga taageersanayd una ololeynaysay in dalka iyo dadkaba la sii gumaysto, kuwaasoo aad u tiro yar ah, loona yaqaanay Bro Itaaliya. Rabbi ha u naxariistee halgamaa, hogaamiye, nabadoon Garaad Yuusuf Dibba Jeexow waxa uu ahaa ninkii sababay fashilkii iyo dhabarjabkii ku yimid kooxdaas, kadib markii uu si xirfadaysan oo nafhurnimo iyo geesinimo xambaarsan xilli habeennimo ah si dhuumasho ah ku galay goobtii ay ku kulansanaayeen wakiiladii gumaystaha Talyaaniga iyo Soomaalidii la shaqaynaysay ee caamilka u ahayd. Wuxuuna ku guulaystay inuu xisbigiisii Leegada u soo dusiyo xogihii muhimka ahaa ee gumaystaha oo dhammaystiran, taas oo markii dambe sababtay guushii Leegada iyo jabkii gumaysiga. 1-dii Juulaay 1960-kii, habeenkii xorriyadda iyo midowda Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii abaabulaysay fantasiyihii iyo xafladihii loogu dabaaldegayey guushaas oo ka dhacday magaalada Ceelbuur, taas oo uu isagu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay. Allah u naxariistee halgamaa Garaad Yuusuf Dibba Jeexow markii la hubsaday geesinimadiisa iyo hoggaamintiisa bulshada, sannadkii 1962-kii waxaa si buuxda loogu caleemo saaray nabadoon, isaga oo xilkii uu hayay nabadoonkii ka horreeyay, Allah u naxariistee Naxar Cagweyn, isagu la wareegay. Wuxuuna markiiba hantay qulubta iyo kalsoonida bulshada deegaanka ee reer Ceelbuur oo Soomaali kala gedisan ka koobnayd, iyaga oo ku xurmaynayay kaalintiisii hormuudnimo ee halgankii xornimodoonka Soomaaliyeed. Madaxdii dowladihii dalka soo maray ayaa garaadka guddoonsiiyey bilad sharafyo iyo shahaadooyin geesinimo uu ku mutaystay howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa. Waxaana ka mid ahaa shahaado madaxweynihii dalku uu siiyey, kuna siiyey kaalintii uu ku lahaa ololihii horumarinta reer miiga Febraayo 1975-kii. Shahaado kale oo geesinimo iyo howlkarnimo waxaa madaxweynihii dalka ee xilligaas, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu ku guddoonsiiyey Muqdisho 21-kii Oktoobar 1979-kii, taas oo ahayd Dadaalkii uu ka geystay horumarinta bulshada degmadii uu maamulayay. Halgamaa Garaad Yuusuf Dibad Jeexow waxaa sanadkii 1974-kii ilaa 75-kii uu hormuud ka ahaa dejintii iyo soo dhoweyntii, kormeerkii iyo ka warqabkii dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay abaarihii dabadheer oo laga kala keenay gobollada Waqooyi, Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud inteeda kale. Wuxuuna dejiyey deegaanka Jeexan ee degmada Ceelbuur, halkaas oo markii dambe dowladdii kacaanku ay diyaarado ugu soo daadguraysay gobollada koonfureed ee dalka. Garaadka ayaa sanadkii 1980-kii waxaa golihii deegaanka ee degmada Ceelbuur ay u doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Ceelbuur, waxaana uu xilkaas hayay ilaa 1985-kii. Waxqabadkii garaadka xilligiisii maamul. Allah u naxariistee, garaadku muddadii uu xilkaas hayay wuxuu magaalada Ceelbuur ku soo kordhiyey ama degmada Ceelbuur ku soo kordhiyey mashaariic badan oo horumarineed, kuwaas oo ilaa iyo hadda raadadkoodii laga heli karo. Waxaana laga xusi karaa dhismihii dugsiga sare ee degmada Ceelbuur, oo markii hore ardayda dhammaysata dugsiga hoose dhexe ay u aadi jirtay Dhuusamareeb dugsiga sare ama Muqdisho ay u soo aadi jirtay. Dhismihii buundada muhiimka ah ee magaalada Ceelbuur ee isku xirta saldhigga booliiska iyo daarta Daawad ee degmada laga galo. Dhismihii xarunta wasaaradda maaliyadda. Qodistii labada ceel ee riigga oo midna uu shaqeeyey, midna uu kayd ahaa. Dhismihii kaalintii shidaalka ee degmada Ceelbuur. Dhismihii xarun qalabaysan oo loogu talagalay saadaasha hawada. Wuxuu kaalin muuqata ku lahaa garaadku, Allah u naxariistee, sahmintii iyo dhismihii garoonka dayuuradaha degmada ee laga dhisay deegaanka Ilka Cigaal ee koonfurta degmada Ceelbuur. Hirgelintii mashruucii daaqa qaranka iyo dhismihii xaruntii dhirta iyo daaqa ee degmada Ceelbuur ee loo yaqiinay Xerashiino. Garaadku waxa uu kaalin muuqata ku lahaa in degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud dhinaciisa bari si rasmi ah loogu aqoonsado degmo buuxda 1988-dii, isagoo dadaalkiisa arrintaas ku wajahan soo gaarsiiyey Muqdisho iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladdii Soomaaliya. Garaadku, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa odayaashii buddhigga u noqday shirkii Carta sanadkii 2000 ee dowladnimada Soomaaliya dib loogu unkay ee dalka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa odayaashii dhidibada u aasay shirkii Embagati ee Kenya sanadkii 2002 ilaa 2004. Garaad Yuusuf Dibad Jeexow wixii ka dambeeyey sanadkii 1990-kii wuxuu ka fadhiistay arrimaha maamulka dowliga ah, wax xil ahna kama qaban dowladihii dalka iskaga dambeeyey. Wuxuuna ahaa oday nabadoon ah, caaqil marjac ah, talada suuban iyo taariikhda dalka loola noqdo. Wuxuuna u soo wareegay magaalada caasimadda Muqdisho oo uu muddo dheer ku noolaa. Allah u naxariistee, halgamaa Soomaaliyeed, codkar, geesi ummadeed, nabadoon Garaad Yuusuf Dibad Jeexow oo dadkiisa ugu soo adeegay intii uu noolaa nidaamka dowladeed iyo midka dhaqan, waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo arrimo caafimaad loo geeyey subaxnimadii Sabtida 15-kii bishii labaad 2025, 5-tii aroornimo xilliga salaadda subax. Waxaana meydkiisa loo soo qaaday Muqdisho oo lagu aasay si maqaam iyo milgale deegaanka Xarar Yaalle ee degmada Wardhiigley subaxnimadii Axadda 16-kii bishii labaad 2025. Ilaahay ha u naxariisto halgamaa Garaad Yuusuf Dibad Jeexow.